Karna dowladnimadeenna waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga hor wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya. Iyo aada uga mahad celinayaa isxilqaanka madasha sabata bixinta qaranka Soomaaliyeed, dadaalka iyo dhabar adayga iyo geesinimada ay u sameeyeen dalkooda iyo dadkooda. Waayo tani waa mid taariikhi ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed u horseedi doonta inay gaarto himiladeeda fog, ayatiinna u noqon doonta ubadkeenna iyo dhalinteenna maanta joogta. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, weli nama soo marin marxaladda Soomaaliya ay kala kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed. Hadday noqon lahayd aqoonsi la'aan, hadday noqon lahayd tahdiidaad, hadday noqon lahayd boob iyo dhac in gabdhaha gorgoradaha laga siibo oo kastumooyinka lagala baxo oo dowladdii ilaalin lahayd ay iyadu weerar ku soo qaado oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay isku raacaan in la boobo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed. Weli wax taariikhda soo martay ma aha. Guriga hooyooyinka oo qof kasta oo Soomaali ah uu og yahay sida uu ku yimiday iyo sida lagu dhisay iyo sida lagu helay, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay soo mareen iyo dadaalkii ay qaranka u soo mareen, dhabar adaygii iyo hiirtaanyadii iyo dhibaatadii gaartay dalkii korkooda ku burburay oo ay u adkaysteen, barakicii ay u adkaysteen, baahida iyo dilka iyo kufsiga ay u adkaysteen, oo ay rajo ka qabeen inay dowladnimadu tahay mid ay ku gaari karaan xaquuqda ka maqan, lagu dhowri doono sharciga, lagu ilaalin doono sharaftooda. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda. Wax horay u dhacay maaha, dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay la tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan, madax u noqdaan, la aamino, sacab loo tumo. Waxay sugayaan waa in ayaga oo fool xun oo qalbigoodu madow yahay ay wejigeenna ka wareegaan, noona faarujiyaan dalka. Sababtoo ah hooyada waxay harsataa hooska wiilkeeda, waxay harsataa hooska ninkeeda, waxay harsataa hooska walaalkeed. Waxaa intaa uga sii daran waxay harsataa dowladnimada iyo qarannimada. Waxay u soo dhimatay dalka, waxay sabata bixisay Soomaali. Laakiin in madaxweynihii dalku iyo ra'iisul wasaaruhu yidhaahdo jiida gabdhaha Soomaaliyeed dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afkaha laga jukeeyo oo alabaqaha loo diro. Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga hor wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.